Shalay waxaa Muqdisho fadhi aan caadi ahayn ku yeeshay wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo saraakiil ciidan. Kulanka ayaa ahaa mid looga jawaabayo warbixin kasoo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowga Afrika, taa oo ay kaga hadlayeen xaaladaha dalalka kamid ah ururkaasi. Warbixinta ayaana durtay hogaankii fashilmay ee dowladda Soomaaliya, iyadoona isla dowladda ay soo saartay diidmo hordhac ah oo ay uga soo horjeedo warbixinta kasoo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika. Warbixinta oo aada u dheereed ayaa bishii Meey lasoo dhaafay waxaa loo gudbiyey madaxda Midowga Afrika, waxaana looga hadlayay arrimaha siyaasadda, amniga, iyadoo ay ku jirtay in 4tii sane ee uu dalka madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu galay qalalaase siyaasadeed. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda aysan xilligan diyaar u ahayn inay ciidamada AMISOM kala wareegaan amniga dalka sababo la xiriira inaysan fulin heshiiskii amni. Sidoo kalena Soomaaliya ay qarka u fuushay inay gasho xaalad dagaal iyo deganaansho la-aan siyaasadeed. Ma jirto warbixin rasmi ah uu soo saaray Midowga Afrika, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay diiday waxyaabaha ku jira warbixinta. Sida ku xusan qoraalka guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowga Afrika, waxaa warbixinta oo ka kooban 35 bog ku sharaxnayd xaaladaha amni ee Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen inay ogaadeen xilligii ay qiimeynta wadeen. Waxay guddigu sheegeen inay qiimeynta bilaabeen iyaga oo ka tallaabo qaadaya qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kala ahaa 2520 iyo 2568 2021, arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo saameynta guud ee hanaanka guud ee dowlad dhisidda, faahfaahin ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo AMISOM, wada shaqeynta ka dhexeysa Midowga Afrika, AU-da iyo beesha caalamka, wadooyinka u furan howlgalada Afrika ee Soomaaliya 2021 kadib, xogo la ogaaday iyo talooyin. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qabiilo ay weli saameyn ballaaran ku leeyihiin dhinac walba oo kamid ah hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu qeexay warbixinta in gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xiriira horumarka Soomaaliya. Dhinaca ammaanka, xaaladaha amni ee Soomaaliya way xasilan tahay, balse ma ahan mid la saadaalin kara, ayaa lagu yiri warbixinta. Ma jiraan dhismayaal maamul oo ay dowladu leedahay sida maxkamada iyo saldhigyo boliis, xarumo caafimaad, kuwa waxbarasho iyo goobooyin kale oo loogu adeego shacabka, ayaa ka mid ahaa ereyada ku jira warbixinta sheegaysa inay kasoo baxday guddiga Midowga Afrika. Caqabadaha aasaaska ee hortaagan xasiloonida Soomaaliya waa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ku guuldareysteen dhammaystirka dastuurka, qabyo qoraalka, xal u helista awood qeybsiga iyo wadaagidda kheyraadka, ayaa sidoo kale lagu qoray warbixinta kasoo baxday Midowga Afrika. Talooyinka lagu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in wixii ka dambeeya 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajir ah, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Sidoo kale waxaa wadooyinka u furan lagu daray in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya, kadibna mas-uuliyadda amniga lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaasi kadib war kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya laguna faaqiday kulanka ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si hordhac ah u diiday warbixinta, islamarkaana ay dhowaan faahfaahin doonaan. Warbixintan ayaa kusoo aadeysa xilli xukuumadda xilgaarsiintu ay ku mashquulsan tahay arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay jireen wadamo badan oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya oo muddooyinkanba sheegayay in ciidamadooda ay kala bixi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaan la ogeen qodobada sida gaarka u taabtay iyo tallaabooyinka ay qaadi doonto, balse saacadaha soo socda xukuumadda Soomaaliya ayaa laga filanayaa inay war ka soo saari doonto warbixinta, islamarkaana ay ku gacan seeri doonaan, iyadoona ay sheegeen in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Dadka ammaanka ka faallooda ayaa u arka sababaha dowladda Soomaaliya ay uga hortimid warbixinta, iyadoo uusan Midowga Afrika si rasmi ah u shaacin fashilka ay warbixinta farta ku fiiqeyso, taa oo ay liqi waayeen hogaanka dowladda, sida uu qabo Xuseen Macalin, la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Laakiin tuhunkayga waxay tahay dabcan in xilli kala guur ah lagu soo aadiyey iyagoonan diyaarsanayn, dhaliilo fara badan qoraalku iyo warbixintu ku jirtay, iyo ugu dambeyn in aan tuhmayo oonan hubin arrinta chapter 7 oo qodobka ay warbixintu tiri UN-ta iyo AMISOMta. Laakiin farsamo ahaan Marba hadduu jiro howlgal caalami ah, chapter 7 mar walba AMISOMta hadda joogtaba chapter 7 ay ku joogtaa.
Ilaa iyo hadda ma cadda qodobada gaarka ah ee ka biyadiida dowladda Soomaaliya, waxaase ay u badan yihiin waxqabad laga filiyay dowladda uu hogaaminayay 4tii sano ee lasoo dhaafay madaxweynihii xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan u qabsoomin sida laga filayay.